Dagaalkan waxaa ku guuleysatay Iiraan. Maxay tahay sababtu? Waxaa la isku dayay meesha in laga saaro xukuumadda, waxaa la dilay saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada, sirdoonkii, xarumo badan oo military, qaar badan waddanka gudihiisa laga sameeyey, nidaamkii difaaca hawada oo qalqal la geliyey, isgaarsiintii oo qalqal la geliyey, xitaa dadka shicibka ah bangiyada isticmaal lahaayeen oo lacagaha onlineka ay ku kala gudbisan lahaayeen ayaa qalqal la geliyey oo la qabsaday. Waxaas oo dhan marka aad la kulanto, macnaheedu waxa weeyaan qof intii geed lagu xiray xarig lagu xirxiray. Qofkaasi marka haddii labada gacmood iyo lugaha ilaa jirka qaybta dhexe, luqunta, garbaha, meel walba laga xirxiro, siduu iskaga furfuraa xariggaasi way adag tahay ilaa ilkaha uu isticmaalo oo xariggaasi dawliga ee adag uu iska furfuro. Iiraan marka xariggii si fudud ba iskaga furfurtay. Marka haddii aad ka soo baxdo meeshaas oo kale oo ay kugu hareereysan yihiin waraabayaal iyo webiyo geesaha kaa xigaan, bad geesaha kaa xigto, bohol ay kugu geesaha kaa xigaan, inaad meeshaas oo kale marka ka soo baxdaa waa wax aad u adag. Sababtaas marka wey sababta si fudud loo oran karaa Iiraan ayaa ku guuleysatay dagaalkan. Way jirtaa dhanka Israa'iil in la istusayo inay guuleysatay oo gudaha ra'yiga dadka la qaldayo, warbaahinta mayalka adag sida telefishinka kanaal 14 oo kale iyo wargeyska iyo Dacoota Xaranood oo kale iyo marka dhinacaas laga eego warbaahinta garabka midig ama kuwa mayalka adag waxay ka dhigayaan dagaalkan in lagu guuleystay, Iiraan dib loo dhigay nuclearkeedii, isla markaasna muddo dheer ay ku qaadan doonto inay soo kabato. Laakiin halkaas waxaan ku cayilinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump afkiisa ku qiray warbaahinta Maraykanka oo NBC iyo CNN ka mid yihiin in ay leeyihiin laguma guuleysan nuclearkii Iiraan in la burburiyo. Weliba meeshay kasii qaadatay Iiraan uraniumkii la bacrimiyey. Xitaa waxaa shaki laga qabaa diyaaraddan B2 la yidhaahdo duqeynta ay ku qaaday Fardo in ay xarunta heshay. Waxaan akhrinayay galabta maqaal laga qoray xaruntan laftigeeda. Waxaa laleeyahay xarunta nuclearka ee Fardo waxyaalaha ay cajiib ku tahay waxaa ka mid ah irdaha laga galo iyo meesha ay xarunta ku taal waxa weeyaan waa meel aad u kala fog. Tan kaleeto Iiraan inay ku tala gashay baa moodaa arrintan. Waxay samaysay dhowr albaab oo laga galo. Albaabka marka aad duqaynaysid iyo xarunta waa kala fog yihiin. Waxaa laga yaabaa 50 mitir, 20 mitir, 30 mitir inay isku jiraan albaabka loogu talagalay in laga galo iyo meesha xarunta dhulka hoostiisa. Tan kaleeto shaki xitaa wuxuu ku jiraa dhufayskaas adag iyo buurahaas adag in gantaalkan loogu magacdaray bamkii hooyadii bambamka ama bambaanooyinka ama gantaalada inuu burburin karo. Maxaa yeelay gantaalkan waan sharaxnay, ilaa ugu badnaan 60 ilaa 100 ayuu hoos u geli karaa. Waxaa leeyahay marka xaruntan Fardow inay 100 ka badan taha loo maleeyaa, laakiin waxaa leeyahay dadku hadda waxay leeyihiin 80 90 mitir bay hoos u qodan tahay. Marka haddii aan lagu guuleysa marka nuclearka Iiraan in la burburiyey oo khatartii laga baqayay halka milyan oo qof inay wax ku noqotay laga cabsi qabay, Maraykanka laftigiisa ay leeyihiin shaki baan ka qabnaa in goobtaasi la burburiyey, warbaahintii, khubaradii, hay-addii IAEA ay leedahay xaruntan la duqeeyey waxaan aaminsanahay inaysan dhibaata ka jirin oo khatar xagga kiimikada ah. Macnaheedu waxa weye marka Iiraan inaan laga burburin nuclearkeedii. Marka haddaan dib ugu laabto marka dhanka Israa'iil, durbe waxaa bilowday hadalhayn ah Netanyahu inuu doorasho degdega ku baaqo. Doorashada waxay qorsheysan tahay bisha Sebtembar sanadka soo socda, laakiin waxa la doorashada degdega hadduu qabto wuxuu isku arkayaa nin guuleystay oo hoos u dhigay Iiraan damaceeda nuclearka. Laakiin haddana dhinaca kale aan ka eegno burburka maanta keliya ka dhacay magaalooyinka Israel, waad yaabaysaa. Sawirada waxaanu ku arki jirnay Gaza ayaanu ku arki jirnay, xitaa magaalooyinka Ukraine ee la duqeeyo kumaana arki jirin, laakiin waxaanu ku arki jirnay sawirada caynkan oo kale ah marka Israel ay duqeyso marka Gaza ama Yemen markay duqeyn jirtay oo kale. Laakiin maanta sawiradan baynu haynaa: xarumo military, xarumo xasaasiya, goobihii cilmi baarista, Goobo dowladdu iyo nidaamku lahaa, wasaaradihii gaashaandhigga, waxaan waad arkaysaa dhowr gantaal baa lagu burburiyey. Arrinta marka dadka Israa'iiliinta xitaa niyad ahaan qalbigooda ka go'i maysa arrintan. Waa sababta marka sababta loo leeyahay Israa'iil dagaalkan kuma aysan guuleysan. Maxaan kaloo kusoo dari karnaa? Qodob kalaan ku darayna oo aad iyo aad muhiim u ah. Iiraan 48-kii saaci ugu horreeyey dharbaaxa lagu dhuftay, waa sax. Taliyaal badan baa laga dilay, waa sax. Xubno badanoo saynisyahanna baa laga dilay, waa sax. Laakiin cilmiga ma dili kartid. Saraakiishan la dilay sida Xuseen Salaami oo kale oo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah, sanadkan ama sanadka dambe ayuu howlgab noqon lahaa, shaqada ka fariisan lahaa. Badankood markaa eegtay marka ragga la dilay, inkastoo markasta da'du muhiim ay tahay iyo khibraddu, laakiin haddana dad ku dhow howlgab bay ahaayeen. Walow Iiraan lagu yaqaano inta badanba safka hore inay joogaan xagga siyaasadda, ciidanka, xitaa baarlamaanka iyo dowladnimada. Markaad eegto dhalinyaradu way ku yar tahay, oo dadkan jiilashii hore ayaa aad iyo aad u arkaysaa inay safka hore soo jiraan. Waana waxyaalaha keenaya adkaysiga iyo khibraddaas ay samaysay Iiraan. Arrintaas marka waxay noqotay arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka si kooban waxaa la oran karaa bacdamaa Iiraan waxaas ay kasoo kabatay, waxay noqon kartaa cidda guulaysta ayada inay tahay, sababtoo ah nuclearkeedii lama hubo in la burburiyey, nidaamka islaamiga ah oo la rabiyey in meesha laga saaro lama saarin, oo meesha lagama saarin, dowladdu way jirtaa. Waxa ka dhiman oo ka qaldantay dabcan waa ka hadli doonaa, laakiin way dhisan kartaa. Marka sidaas darteed ayaa layskugu raacay dagaalkan Iiraan inay ku guulaysatay. Ma aha guushu inaad cadowgaaga jebisid 100%, laakiin istiraatiijiyadda jiritaankaaga, hadafkaad u socotay, meeshaad u socotay, yoolkaad lahayd ayaa la yirahdaa guul baad gaartay. Guusha keliya maahan goobta la qabsada ma aha.
Waa gartay. Israa'iil iyadu maxay ka fahantay ama ka baratay dagaalkan, ama ay ka ogaatay inay ku liidato dhinacyada, marka awoodeeda la fiiriyo, dhinacyada ay ku liidato ama ay ku kalsooni qabtay awal inay ku guuleysan karto maxay yihiin?
Waxyaalo badan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu tan iyo dagaalkan Gaza ka socda markuu bilowday, maalin walba halkan waxaan ka sheegi jirnay asagoo yiraahda gobolka Bariga Dhexe waxaan ku samaynayaa, waa si hadalka u dhigay, isbeddel. Macnaha waxa weeye qariiradda gobolka Bariga Dhexe ayaa la bedeli doonaa. Syria la kala qaybiyo, loo kala qaybiyo Kurdida, haddii loo baahda Calawiyiinta, Duruuska dowladda inay noqdaan, Sunnida dowladda inay noqoto, Shiicadan oo Calawiyiinta dhanka xeebaha u badan ayagana dowladda inay noqdaan. Waa lagu guuleysan waaya taas. Lubnaan in la kala qaybiyo muslimiinta, Shiicada, Kirishtanka, waa lagu guuleysan waaye. Si kastoo xitaa la iskugu dayey in la wiiqo awooddii Xisbullah, 100% laguma guuleysan, Netanyahu kuma guuleysan. Iiraan marka wuxuu raadinayay hadaf aad u weyn oo ah in meesha laga saaro nidaamkan islaamiga ah ee uu hogaamiye Cali Khamenei. Waxaa la yirahdaa regime change, isbeddel in lagu sameeyo dowladnimada meesha ka jirta. Meeshii marka Israa'iil ay ka filaysay iyo Maraykanku dadka intay wadoonka usoo baxaan in ay kasoo hor yimaadaan dowladdan oo la yiraahdo waan kasoo horjeednaa, ayaa markaa waxaa dhacday arrin ka duwan. Haddii marka su-aashaada aan wax yar dib ugu laabto anoo cayilinaya jawaabteeda, waxa weeyaan awooddii Israa'iil meeshay joogtay hoos bay u dhacday. Macnaha wuxuu aaminsanaa Netanyahu Bariga Dhexe, xitaa Turkiga ku dar, cid ka daba hadli karta inaysan jirin. Wuxuu aaminsanaa in la wiiqay, oo si hadalka u dhigay, Xisbullah, iska caabinta Falastiiniyiinta, Xuutiga dhaawac weyn la gaarsiiyey, Iiraan meesha ay kaga tiirsanayd Syria meesha ay ka baxday, sababtoo ah waddan muhiim ayuu ahaa. Meesha diyaaradaha Israa'iil hadda isticmaalayaan waa waddanka Suuriya hawadiisa, kadibna Ciraaq bay dul tegayaan. Haddaad markaa fiiriso qariiradda caasimadda Tehraan, inkastoo dhankan badda ay u dhowdahay, laakiin haddana magaalooyinka kale way uga sokaysaa Ciraaq. Diyaaradaha dagaalka marka Israa'iil maxay samaynayeen? Marka laga tago droniskan iyo waxaan oo kale, waxay samaynayeen hawada Ciraaq ayay dul istaagneen, bay dul joogeen, halkaas ayay gantaalla ka ridayeen. Sidaas ayaa duqeynta badankeeda ku dhacday. Marka haddii Israa'iil ay awood leedahay, sidii ay u burburisay Lubnaan u burburin lahayd. Xabajoojina Netanyahu ma uusan qaateen. Cali Khamenei xukunka haya, Iiraan oo gantaal la soo ridaysa, Iiraan oo awood leh. Maxaa marka ugu wacan Israa'iil waxay aragtay? Iiraan dagaal maysan gelin tanii wixii ka dambeeyay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee 8 sano socday ee soo dhammaaday 88-dii. Waxa weeyaan marka waxaa la islahaa gantaaladan Iiraan ay sheegayso oo ay tijaabin jirtay oo aan halkan ka sheegi jirnay, barnaamijyo ka samayn jirnay 2022-kii, 2023, 2024, Khaybar la tijaabin jiray, Khormashaak la tijaabin jiray, gantaalada la yirahdo, gantaalkan Fatax la yirahdo, waxa aan sheegi jirnay oo dhan Iiraan waxaa loo haystay inay iska yihiin wax iska caadi oo ay tijaabinayso. Laakiin waxaa la arkay gantaal qofka markuu biyaha kabado koobka intuusan dhigin kusoo gaaraya Israa'iil, waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitir weeye. Difaacii marka baa fashilmay cirka. Israa'iil maxay ku xisaabtamaysay? Waxay ku xisaabtamaysay inay awood badan leedahay oo xagga cirka ah, oo duqeymo ay geysan karto, sirdoonka ku fiican tahay, teknolojiyad fiican ay haysato, diyaarado aan cid kale haysan oo F-35 oo Israa'iil keliya haysata ay haysato, sirdoon fiican Maraykanka inay ka heli karto xog, NATO inay ka heli karto xog, meel walba marka inay ka heli karto xog oo gudihii Iiraanna ay gashay. Laga yaaba xitaa Iiraan gudaheeda inay xog ka helaysay ama ay u shaqaynayaan dad ka tirsan hoggaanka sare. Heerkaasaa la marayaa hadda, ama ha noqdeen dhanka siyaasadda ama ha noqdeen dhanka ciidamada. Waxaasoo dhan markaa isku heshid oo aad diyaarisid warshado, oo aad diyaarisid diyaarada drones aad u fara badan, oo aad diyaariso dad kuu shaqaynaya, oo intaas oo gawaari ah aad diyaariso, oo howlgalkan hal sano iyo dhowr bilood aad diyaarinaysay, haddii marka aadan ku guulaysan waa fashil. Marka qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay awooddii Iiraan ee gantaalada ayaa la arkay. Iiraan hadda kahor baynu ka sheekeynay, Iiraan ma leh diyaarad aad u fiican ma leh. Diyaaradeeda meesha hadda maanta Israa'iil ay ka haysato F-35, waxaan ka hadlaynaa diyaarad ka mid ah diyaaradihii ugu dambeeyey, F-18 iyo F-16 iyo F-15 iyo F-22. Iiraan waxa ugu dambeysa diyaarad ay haysato oo casri ah, marka laga tago Saakhoy oo la sheegay Ruushka inuu laba xabo siiye, ma caddayn karno. Waxaa ugu muhiimsanaa diyaaradaheeda kuwii Maraykanka uu siiyey xilligii boqortooyadii Shaaha oo F-14 ah. Haddana maxaa la joogaa? F-35. Waa garan kartaa marka meesha la kala joogo. Haddii marka aysan lahayn awood diyaaradihii intay kusoo kacaan ay ku duqeyn karaan Talaabiib iyo Xayfa iyo magaalooyinka Israa'iil, waxay awoodda marka gantaal. Arrintaa marka waxaa laga soo shaqeeyey oo waxaa ka soo shaqeeyey nin ka mid ah raggii la dilay, Xaajizade, ninkii la oran jiray Caamir Xaajizade, oo ahaa ninka u qaabilsanaa nidaamka difaaca iyo weerarka hawada, ayaa kasoo shaqeynayay 20kii sano ugu dambeeyey. Israa'iil marka waa la xanuujiyey. Waxaa la arkay gantaaladii Maraykanka uu sameeyey oo nidaamka la yidhaahdo THAAD iyo kii Patriot iyo kii David Slings oo Israa'iil ay samaysay, waxaa la isku yidhahdaa Iron Dome ama Arrow 3. Waxaas oo idil gantaalo ka dhex baxayaa la arkay. Waa anagii halkan ka sii daynay gantaalkii jiirjiireynayay Khaybar. Waxaan kaloo aragnay Fatax in la isticmaalay. Iiraan marka qidadii way isticmaashay. Qidadda maxay ahayd? Waxaa la daaliyey maalmihii hore nidaamka difaaca Israa'iil, waa laga dhameeyey. Nidaamyadan difaaca Israa'iil aad arkaysid halkii xabo oo la rida waa dhowr milyan. Laakiin Iiraan gantaaladan ay soo ridayso midka ugu badan 100,000, 200,000 buu ku fadhiyaa. Meesha laakiin gantaalka laga horgeenayaa 2 milyan dhowr boqol uu yahay. Dhaqaalaha xaggiisa marka waynu arkaan dhibaatada ku dhacday. Xarumo aan la is oran karin waa la taaban karaa baa la taabtay. Magaaladii waxaan aragnay Talaabiib oo gubanaysa, wixii ka dhacay Qase iyo Bayruut oo kale lagu Israa'iil ku samaysay baa lagu sameeyey. Dhowr iyo toban maalmood dadka Israa'iiliinta waxay ku jireen dhulka hoostiisa. Dagaalkan waxaa la yidhi waa soo gabagabeynaynaa 48 saac marka ugu bato. Laakiin si kastoo Iiraan waxa looga taray, loo garaacay, waa waddan weyn, waa waddan xadaariya, waa waddan hub badan haystay. Israa'iil marka wixii ay isku haleynaysay oo ay dhisaysay 40kii sane ee ugu dambeeyey, kasoo qaad 1990kii Saddam Xuseen markii la weeraray, gantaalaha Iskaad ayuu ku garaacay Talaabiib. Israa'iil wax weyn maysan geysan, waa run, oo sida hadda Iiraan u geysto kale uma geysan, laakiin dhibaatay geysteen oo khasaaraa jiray, dhimasho dhaawac waa jiray, burbur waa jiray. Markaasi waxay fakirtay nidaam difaac. Marka Waxay istiri waddamadan Carabta oo colka aad tihiin ma awoodaan xagga hawada inay dhibaato kugu sameeyaan, oo diyaaradaha waxa ugu casrisan oo Maraykan, diyaaradaha Maraykan ka iibin maayo. Ruushku haddeertaan buu Sukhoi sameeye maahane, diyaaradihiisu diyaarada casri ma ahayn, MiG 29 iyo waxaas waa laga tegey hadda. Marka Israa'iil waxay isku haleynaysay inay ka awood badan tahay waddamada Carabta marka la tago dagaalka hawada. Dhulka wax weyn maysan samayn, sababta waxay isticmaashay haddaad duqeyn samayn kartid cirka ah, cid ku soo aadi kartid ma jirto, laakiin waxay ku fashilantay dagaalka Qasa xagga dhulka. Marka gantaalay marka ka fakarta oo Saddam Xuseen baa bilaaba, soo ma ahan? Haddaad dagaashaan Masar, haddii Iiraan aad dagaalantaan, haddii Syria aad dagaalantaan, gantaalay adeegsan doonaan. Marka gantaaladii maxaa looga hortegi karaa? Nidaamka difaac. Nidaamka difaac marka waa fashilo. Marka taas marka waxay noqotay sababaha Israa'iil ku kalifay in dagaalkan ay doorato xabajoojinta. Israa'iil oo rabta inay wax wado, dagaal wado, xabajoojin ma dalbato. Taasaa la isku raacsan yahay.